Oo Somaliland ha aragto, ha tiraahdo, "Talow muxuu ka weydiinaya? Muxuu ka rabaa? Miyuu leeyahay? Oo muxuu qabanaa Xaar Firdhiye? Xaar Firdhiye ma oogu soo dhaafi karaa?
Firdhiye wuxuu firdhiyey ii door baanu aqaanay, laakiin haddad adigu xaaris u bixisay, iyadana waanu soo dhaweynaynaa. Xaar Firdhiye from Laska to Muqdisho to Rome to Nairobi to Muqdisho to Jabuuti to urur goboleedka IGAD.
Intaan heertiigsanayo halkiibaa taagantee, bilada laygu soo tixiyo, adigu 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 kuulahayga tiri.
Halkiibaa taagantee, adigu guulahayga tiri. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal Garaadsan Media. Warkan waxa aan rabaa inaan xogta la shiilay ee lasoo kala shubay ee ku saabsan safarkii wafdigii uu hogaaminayay hogaanka SSC Khaatumo ee ka degay magaalada Jabuuti iyo kulamaantii uu la kala qaatay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo weliba sidoo kale urur goboleedka IGAD, waxyaabihii ay ka wada hadleen. Wixii dambe oo faahfaahin ah madaxdu iyagaa ka warbixin doona. Laascaanoodna waxay joogaan 2 casho wixii ka dambeeya. Isla maanta ama beri waxaa laga yaabaa inay Muqdisho u safraan, isla maalinta ku xigtana ay Laascaanood u safraan. Markay Laascaanood yimaadaan, wixii kasoo dhacay shirarkii Nairobi, Rooma, Muqdisho, Jabuuti, IGAD, iyaga ayaa si waadixa bulshada shir weyn oo jaraa'id intay ugu qabtaan uga warrami doona. Lakiin wixii hordhaca, maadaama aynu iska jecelahay wararka, ayaa rabaa hadda inaan idinka dabageeyo. Sidoo kalena waxaa jira warar iska kutirikuteen oo ciidda ka badan, qaar cadowga faafinayo oo been ah iyo kuwo kale oo YouTubada lagu kala kacsado iyo cid kasta oo, maxaan ku dhahdaayey, sensitive oo sida iyadu wuxuu aragto markaasi si xasaasiyad uga warbixiya ama uga falceliyo wixii markaa maskaxdooda ku jiro igu ku dabakha. Shirkaasi ka dhacay Jabuuti ee shalay dhacay waa laba shir oo isbarbar socday bay ahaayeen. Midna wuxuu ka dhacay IGAD buu dhex maray iyo wafdigii SSC Khaatumo, midna wuxuu dhex maray wafdigii SSC Khaatumo iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Somehowna way isku lifaaqan yihiin. Marka waxyaabihii laga wada hadlay baan rabaa inaan mid mid u kor istaago. Sidaa daraaddeed waxaan kaa codsanaya muuqaalkan markuu soo gaadho inaad meel dheer gaarsiiso oo aad faafiso, waayo sida caadiga amaad hore iga barateen, anigu warka waan sugaa, waan sugaa, waan soo shiilaa, waan soo shaandheeya, wixii khaldan baan ka reebaa, wixii beenaan kasoo hubiyaa, wixii aan maqlay oo dhanna intaan taleefon qaataan soo xaqiijiyaa. Marka kabacdi baan jeclay inaan bulshada la wadaago. Sidaa daraaddeed runta dadka la wadaago. Maxay ka wada hadleen Ismaaciil Cumar Geele iyo Firdhiye wafdigii la socday? Maxayse ka wada hadleen IGAD iyo wafdigii SSC Khaatumo? Waxaan ku wada hormari doonaa arinta Ismaaciil Cumar Geele iyo wafdiga SSC Khaatumo. Number one, hadal waxaa jiray runtii markii hore shaki aniga iga yara jiray. Sawirkan aan idiin soo dhigo halkan, sawirkan aad ujeedaan waa sawir qoraalkiisa wata, waxaana uu la socday rasaastii lagu duqeynayay Laascaanood, meesha laga keenay iyo meesha ay kusoo degtay. Waxaa laga keenay China, inkastoo ay ku qoran tahay xagga sarena Ethiopia, laakiin destinationka meesha ay kusoo xidhanaysay ama dekadii lagu soo xidhay waxay ahayd Jabuuti. Sidaa awgeed hubkii Laascaanood qayb weyn bay ka ahayd, ama Ismaaciil Cumar Geele nidaamkiisa uu ka ahaa inuu ka caawiyey Somaliland. Taasi waxay keentay markii la hor fadhiistay maanta inuu raaligelin buuxda bixiyo. Raaligelintaa dabcan faahfaahin ku saabsan anigu ma hayo, laga yaabay inay wafdigu hayaan, laakiin inuu raaligelin bixiyo warkaas waa xaqiiqo. Raaligelinta marka haddaadan adigu khalad samaynin ama aadan ummad dembi ka gelin, sababaad raaligelin u bixisaa ma jirto. Waxaa dhihi kartaa keliya khalad iyo isfahmi waagii dhacay baan rabaa inaan idiga shaafiyo. Laakiin hadalka suu u dhigay wuxuu ahaa khaladkii dhacay iyo isfahmi waagii dhacay waxaan rabaa inaan raaligelin ka bixiyo. So haddaysan khalad jirin oo wuxuu sameeyey aysan jirin amaysan meesha caddaymo oolin, raaligelini ma timaadeen ee waxaa imaan lahaa isfaham u dhaho, "War way khalad fahanteen, khaladaadkii aad fahansanaydeen oo dhan waxaan rabaa in idiga shaafiyo." Marka raaligelin meesha ma imanayso. Qodobka ugu horreeya wuxuu ahaa inuu horta Ismaaciil Cumar Geele raaligelin bixiyey. Qodobkii labaad ee laga wada hadlayna waxay ahayd inuu yidhi, "Waxaan idinkala shaqayn doonaa wax kasta oo horumar ah idinka iyo Awdal State." Taasi wuxuu yidhi waxaa ka mida nabadda, horumarka Soomaaliya oo dhan, si gaara SSC Khaatumo ee burburkii dhacay dibudhiskiisa, waxaasoo dhan waan idinkala shaqaynayaa. Wax kasta oo markaas aad iga baahataan waan idigu caawinayaa. Waxaan u saarayaa, buu yiri, guddi si gooniya ula shaqaysa SSC Khaatumo oo ka socota dowladda Jabuuti. Waxaana madax looga dhigay dabcan dad reer SSC hayb ahaan ku abtirsada oo laakiin Jabuuti ka shaqeeya.
Arrintaasi markaa kolley aniga markaan idhaahdo maskaxdayda yartaa aan la kaashado, Ismaaciil Cumar Geelle marka laga yimaado dagaalka uu Muuse kula jiro, dadka qaar baa laga yaabaa inay dhahaan oo Muuse waa tushaleba la shaqeynaya, goormuu kasoo go'ay? Siyaabo qaldan iyo informationa qaldan dadka qaar baa laga yaabaa inta loo soo gudbiyo inay dhahaan haa, waa been guuraya. May, waxaas waxba kama jiraan. Horta Ismaaciil Cumar Geelle iyo nidaamka Muuse way kala xiriir furteen, dagaal tooso oo waaqicana kala dhexeeya oo xaqiiqa ah. Ha yeeshe Soomaali wanaageeda miyuu ka shaqaynaya? Waana idiin soo sheeko dhaafay. Soo dhoweyntii wafdiga waxay ahayd mid heer caalamiya aan hore loo arag. Runtii xildhibaano iyo madax sarsareba airportka waxay u taagnaayeen safsaf ugu jiray. Ciidamadii ilaalinaya madaxtooyada Jabuuti ayaa loo soo diray wafdigii uu hogaaminayey madaxweyne Firdhiye ilaa iyo qasrigii ay ka degayeen dalkaasi Jabuuti, oo ah hoteel caalamiya oo ku yaala badda qarkeeda, airportkana u dhow, baddana saaran. Si waxaa loo soo dhaweeyey wafdi sharfan kii ugu sarreeyey oo kaleeto. Okay, markaad eegto markaa Ismaaciil guddi baan idiin saaraya, waan idin raali gelinayaa, waxaad rabtaan baan idinkala shaqaynayaa. Muxuu isagu muxuu ka helayaa? Maxaase mase looga bartay Ismaaciil Cumar Geelle 25kii sano madaxweynaha ahaa Soomaaliya waxyaaba u qabtay oo lagu intifaacay oo la dhihi karo alxamdulilah ayay Soomaaliya tidhaahday? Uma malaynayo. Waxyaaba badanoo Ismaaciil lagu tuhmo ayaa jira. Waxaa ka mid ah Soomaaliya dhismaheeda dambe markay burburtay 4.5ka meeshii lagu jaangooyey in Ismaaciil ahaa ninkii soo jaangooyey. Hase ahaatee markii shirkii Carta uu qabtay 20 sano kabacdi bay Soomaalidu kusoo yar baraarugtay: war Ismaaciil xagu ka keenay 4.5ka? War isagaa dhibkaa noo geystay, war saan buu yeelay, war kan buu yeelay. Goor dambaa lasoo baraarugay. Hadda markaa waxaa qof kastaa isweydiinayaa, foostada cusub Ismaaciil talow uu riixayo waa foosto nooceeya? Xaggee bay ka imaanaysaa? Dhinaceebuu u dilindilaynayaa? Waa waxyaabo u baahan in loo feejignaado oo dhug loo lahaado oo indhaha oo tobana saas loogu fiiriyo, sababtoo ah qofaad horey uga baratay hagar iyo dhibaatooyin fara badan maaha marnaba inaad ku kalsoonaatid wanaag yaroo uu ku samaynay. Anigu waxaan isleeyahay wanaaggan waxa uu samaynaya hadda waxa weeyaan SSC oo intuu u casuumay uu maaragtay wax walba waan idinla diyaarahay, raalli baan idin siinaya, waa kan waa kan. Wuxuu ogaaday sharciga adduunka dayleen waa nin in badan madax soo ahaa, siyaasadana kusoo dhex jiray, wax kasta oo isaga dhib u keesa karaya inuu ka hortago isku dayaya. Sababta waxaa arkay SSC Khaatumo inay tahay daad aan cidina celin karaynin, say usii socdeen inay Heeg isdhex taageen buu ogyahaa. So mar haddii maxkamadda Heeg ay qaado dadkan dambiilayaasha ee Laascaanood ku xidhan qaybtooda, of course isagana linki baa gelaya. So hadda wuu iska sii bustaynaya. Waa aniga aragtidayda midaasi, waana arrin u baahan in laga taxadiro, loo dhug lahaado. Taas waa taas. Arrinta IGAD iyo marka dhex martay wafdiga SSC ayaa waxay ahayd iyagana waxa uun ka wada hadleen arrimaha amniga, arrimaha horumarinta, arrimaha sidan sidan. Laakiin waxaa ku jirta arrinta maxaabiista, waana qodobka ugu weyno aad iyo aad hadalhaynta u lahaa ilaa iyo shalay. Qodobka maxaabiista waa erey waa macnaha waa arrin sensitive ku ah dadka reer SSC si gaara. Dadka kale siyaabo iska fudud waa laga yaaba inay u arkaan maxaabiis, maxaabiis un u arkaan, laakiinse SSC Khaatumo iyo dadkeeda markay noqoto waa sensitive, lama taabtaan, sensor buu kicinaya kelmadaasi. Marka maxaabiista in laga hadlo oo weliba IGAD ay soo hadal qaato, maxaa sabab u aba dad badan isweydiinaya. Okay, Waare markuu qoraalkan soo qoray dad badani way ka falceliyeen. Maxaabiista maxaa keenayay? Maxaabiista baa lala baxaya. Maxaabiista si fudud wax loogula bixi kara maaha, laakiin waxaan soo xaqiijiyey oon soo hubsadoon ogaaday in maxaabiista iyo wafdigii SSC Khaatumo iyagu hordhigeen, maxaa la yidhahdaa, IGAD, maadaama IGAD, urur goboleedka IGAD, ay yihiin iyagu hay-ad ka tirsan hay-adaha caalamka, xuquuqaha dadka iyo waxyaabahaas ay ka shaqaynayaan oo dalalkan oo dhan iyo shuruucdooda iyo maaragtay wixii international iyo qaababka la isula dhaqmo maxaabiista iyo waxaas iyo sharciyada ka degsan, waxaasoo dhan maadaama iyagu yihiin dadka khabiirka u ahaa ama dee mas-uulka uga ahaaba deegaana gobolka geeska oo dhan, waxay noqotay markaa inay reer SSC su-aashaas iyagu ay weydiiyaan: maxaabiistan waxaanu rabnay inaanu u marno procedure caalamiya, marka IGAD ahaan maxaad nagu kordhinaysaan? Waa su-aal weydiiyo caadi, waana wax caadiya runtii. Procedureka markaa waxaa looga waramay inuu jiro sharciyo la dejiyay dagaalkii labaad ee adduunka iyo dagaalkii koowaad ee adduunka oo ah Geneva Convention ku jira. Maxamed Cabdiwaare marka isagu wuxuu yidhaahday waa jidkaas waa jid runtii aada u dheer, waana jid dee La mari karo. Marka adiga waa loo sharaxay waxyaabaha maxaabiista loo maro sharci ahaan, caalami ahaan, because waxaa la rabaa adiga system iyo nidaam iyo dawli dunida la jaanqaada markaad rabto inaad noqoto, waxay dunidu jaangoyseen inaad qayb ka ahaato, adiguna aad midkaagii la timaado. Waxaa kaloo ku jiray marka loo sheegay shuruucaha caalamiga ee maxaabiista, sidoo kalena in ay iyaguna kuwooda ay wataan, sababtoo ah dadkan dagaalamay ayaga laftirkooda waxay wataan sharcigooda gaarkaa bay leeyihiin, oo Geneva Convention kama hor imanayo maxbuuskani dembiga u galay in lagu qaado, ma ka hor imanayo. Marka waxay yidhahdeen, annaga maxaabiista waa noo kala qaybsan yihiin. Qayb Heeg baanu u gudbinay, waa dembiilayaal waaweyn. Qaybina waa qayb kaloo iyada laftirkooda dagaal caanama lisayna, xabad bay ridayeen, magaalay wax ka duminayeen. Dembiyadii ay galeen laftirkeeda waxay u baahan tahay ka hadal, ka wada hadal bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay oo kaleeto ka garaabid iyo ka magdhowid. Waxay kaloo u baahan tahay dadka reer SSC deegaankooda inaanan cidina ku doodin oo hadalkaasi meesha uu ka baxo, xuduudaha la kala leeyahay iyo sida loo kala degan yahay in hoosta laga wada xariiqo, meesha lagula kala wareegayo, iyo haddii maaragtay procedurekaas kabacdi la gaadho heshiisyo, ile mar walba waa la heshiin doonaa gooray noqotaba, inay noqdaan meel caalamku uu ka yahay markhaati oo aan ahayn sidii berigii Lascaano dagaalku ka socday Muuse uu lahaa xabad joojin baan qaatay, xabaddii waa la bilaabay, bush bush, haddana way dhacday. Ma aha meel dunida oo dhammi ay ka tahay markhaati, oo IGAD markhaati ka tahay, caalamku markhaati ka yahay, oo lagu kala baxo wadda cad. Xuduudkayagu waka ah, xuduudkiinu waka ah, deegaankan ma sheegan kartaan. Wax la dhaho Ingiriis baa dhul saa yiri iyo Ingiriis baa dhulna siiyey, Ingiriis baanu gumaystay, goobahaasoo dhan in laga gubo, dab saa looga dhajiyaa la rabaa. Marka waa waddo aad u dheer runtii iyo process dheer, laakiinse arrinta maxaabiista ee lala soo hadal qaaday IGAD waa mid ay reer SSC Khaatumo iyagu la doonteen, iyagoo markaasi doonaya inay macluumaad dheeriya ka helaan, maadaama urur goboleedka IGAD uu isagu dee matalo dalalkan Bariga Afrika ku yaala. Waa tahay, waxaan markaa muuqaalkayga rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Markay noqoto siyaasad waa sidaas, sida margiga xagga isku rogaysa, haddana xagga isula kaa gadiyeysa, waxa dhinaca isu gadida waad ula gadiyeysa. Ismaaciil Horor hadduu maanta casuumay SSC Khaatumo, hadduu yiri waan la shaqaynaya, hadduu yiri dibudhis baan kala shaqaynaya, hadduu yiri raaligelin baan bixinaya, wax diidaya inaynu la shaqaynaa ma jirto. Laakiinse baa meesha daba taala. Ismaaciil waa uun Ismaaciil, hadduu durdur iyo dabaal galo, doofaarabidkii ma daahiro, Soomaalida kuma mahdaa. Wuxuu u baahan yahay markaa taadana ka wado, tiisana u dhug yeelo markasta, oo wuxuu kuula yimaado adiga oo eegaya, marnaba inaadan adigu mowqifkaagii iyo rabitaankaagii ka tegin. Mideeda kaleeto, reer SSC Khaatumo maqaam kasta oo ay gaadheen kuma aysan gaadhin shakhsi wanaajiyey. Abaal iyo ajar midna loogama hayee, waxaa looga hayaa ajarkii, abaalka iyo ducadaasba dadkii dhuuxooda iyo dhiigooda iyo maalkooda shubay. Kuwaasaa looga hayaa abaal, kuwaasaana ka sababay. Laakiinse ninbaa isoo dhaweeyey iyo midbaa roog casii dhigay iyo midbaa maaragtay yiri waxbaan kuu qabanayaa iyo no way, cidna kuwaas loogama hayaa abaal. Marka muuqaalkan is wada gaadhsiisaan ayaan idinga codsanayaa. Labada arrimood ugu muhiimsana intaasay ahayd. Ismaaciil Cumar Geelle inuu yidhaahdo raalli ahaada, laakiinse anigu ma qabo in raalli ahaada raalli lagu noqdo. Qodobka labaad oo ah maxaabiista, inaynu inagu arrintaasi ka hadalnay. Marka sii sheergaraya muuqaalkan, khayrna waan idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.